Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa Hiiraanweyn. 3000 oo askari oo military police ah, kuwaas oo dhowaan tababar kusoo qaatay wadanka Eritrea. Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa Hiiraanweyn. Ilaa 3000 oo askari oo military police ah, kuwaas oo dhowaan tababar loogu soo gabagabeeyay wadanka Uganda, ayaa lagu wadaa inay la wareegaan ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay garab siiyaan ciidamadii hore ugu howlgeli jiray amniga Muqdisho, taas oo rajo wanaagsan xilligan laga qabo inay tahay xilligii ugu fursada fiicneed ee wax badan laga bedeli lahaa amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadajir ciidamadaas shalay waxay ugu booqdeen xero military oo ku taala inta u dhexeysa degmooyinka waa degmada Balcad iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamadaas ayaa dhowaan gudaha loo soo gelin doonaa Muqdisho, iyaga oo si guud ula wareegi doona amniga caasimadda, islamarkaana wax badan ka bedeli doona. Dadka arrimahan sida dhow uga warhaya waxa ay warinayaan in ay tani tahay fursadii ugu weyneed ee wax badan loogaga dareemi lahaa amniga magaalada Muqdisho, oo iyada oo kumanyaal askari ay joogaan haddana dabli ku hubeysan bustoolado sidii ay doonaan dadka ay ugu dilaan, sidoo kale qaraxyo ay ka dhacaan. Jagboontiyada laga ilaaliya magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la weriyay in dhibaatooyin xoogan ay ka jiraan, islamarkaana lasoo daayay qaraxyo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo inta ugu badan ka dhaca Muqdisho. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay sheegtay in wax badan ka bedeleyso amniga Muqdisho oo ay ugu horeeyaan dhinaca jagboontiyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay khudbad ka jeedinayay masaajid ku yaala madaxtooyada ayaa dusiyey xogo hoose oo ku saabsan iyo go-aano dhowaan kasoo bixi doona golaha wasiirada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aanan ka gabasho lahayn u sheegay in aanan laga xishoon doonin oo aanan la dayn doonin xataa wasiirada iyagoo aanan la baarin. Ciddii arrinkaasi ka hortimaadan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in tallaab cad laga qaadi doono. Qorshahan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in dowladiisu inay kaga gol leedahay amniga Muqdisho. Waxa uu sheegay in gobolada dalka qaar oo dhowaan Al-Shabaab laga saaray iyo Muqdisho oo wax ka badan 15 sano gacanta dowladda aanan ka bixin ama weligeedba gacanta dowladda aanan ka bixin, xilligan ay ammaan badan yihiin dhinaca deegaanada Al-Shabaab laga saaray, taasoo sheegay inay tahay wax aanan la aqbali karin. In gaadiidka Cabdibilaha oo dhishiikooyin iyo waxyaabo kale saarin lala maro wadada Maka Al-Mukarama ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay bixinayso sawir ah Muqdisho aanan ammaan ahayn. Taasi ayuu sheegay inay tahay wax aanan la aqbali karin, amar madaxweyne arrinkaasi lagu joojiyey. Haddaba ciidamadan cusub ee lagu wareejinayo ammaanka Muqdisho ee military booliiska ah maxay ka qaban karaan ammaanka magaalada Muqdisho? Aragtida wadaag qaybta hoose ee faalda. Mahadsanid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.